Waxbarashada gobol ahaan aad baan ugu faraxsanahay in halkaan maanta aan dhagax dhigno jaamacaddan. Munaasabadaasna waa munaasabad farxa leh, waxaana hadalkaas waxbarashada inoo oran doona wasiirka waxbarashada ee barbaarinta, isagaana kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka waxbarashada, dhammaan aqoon-yahanka iyo saraakiisha kale waxbarashada, munaasabadan dhagaxdhigga jaamacadda Bustej isugu timid, waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaanu isugu nimid inaanu munaasabadan ku dhagax dhigno jaamacadda Bustej oo ah jaamacaddii ugu horreysay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey, haddana dadaal fara badan kadib horumar ballaaran samaysay. Waxaa wasiirku oo dhinacayga taagan oo markhaanti iiga yahay gobolkan Mudug taariikhdii waxbarashada sidii ugu horreeyey iyo siduu maanta hormuudka ugu yahay waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Sidaas la adligeed inuu xaq u leeyahay inuu waxbarashadiisa sarena ay noqoto mid hoggaan u noqota dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Horey waa looga gaabiyey, laakiin maanta haddii aynu dhagax dhigayno waa Ilaahay mahadiis. Waxaan halkaan kula dardaarmayaa qof walba oo Gaalkacyooda, mashruuc maanta mashruucan ka qiimo badan ma jiro. Sidii aynu hiil iyo hoob ula garab istaagi lahayn, sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn, inaynu ku dayno. Waa mustaqbalkeennii. Ummad walba mustaqbalkeedu waa dhallinyaradeeda. Dhallinyarada mustaqbalkalena waa dhallinyarada waxbaratay. Ummaddii horumar rabtay inay hiigsato waa ummadda dhallinyaradeeda waxbarta, si dhallinyaradaas mustaqbalkeeda ay u hagaajiso. Inaan ka wada qayb qaadanno, ninkii qol dhisaya, ninkii qol qaybtiis dhisaya, ninkii lowr dhagaxa bixinaya, ninkii lowr ciida bixinaya, ninkii maalin joornaataa bixinaya. Jaamacadda qof ma laha, waa wax public ah, ummadda oo dhan baa iska leh, carruurteennii baa iska leh, waa mustaqbalkeennii. Inaynu wax badan oo maala meelaha aynu ku bixin jirnay intaynu ka weecinno, waa sadaqa jaariya oo meeshaas waxa weeyaan cilmiga muntafaca lagu baranayo, in dhammaanteen aynu u heelannahay sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn. Intii waxaan u mahad celinayaa jaamacaddan gacan ka geysatay sidii ay dhulkaan u heli lahayd, sidii loo dhisi lahaa, iyo intii fundraisingka dibadda uga soo samaysay oo dhaqaalaha hadda aasaaska wax lagu bilaabayo ka haysay, iyagoo dhaqaalahaas uusan ahayn mid dabooli kara baahida tacliimeed ama baahida dhismaha jaamacaddu ay u baahan tahay. Waxaa xusid mudan in ficil aynu u baahannahay. Soomaaliya maanta meel walba iyo magaalo walba jaamacado ay leedahay bay dhisatay. Dadkii waa dadaaleen, horumar ayaa la sameeyey. Waxaan munaasabaddan uga mahad celinayaa reer Boorame oo hoggaan uga ah Soomaaliya oo dhan. 91 waxbarashadii laga bilaabay, hadda Soomaaliya oo dhan ay ku intifaacday Camuud oo kale. Maraan kormeer ku soo samaynay waxbarashada gobolka Mudug, iskuul walba oo aan tagna waxaa joogay arday ka soo qalinjabiyey jaamacadda Camuud. Waxaan rajaynaynaa jaamacaddan Bustejna inay noqoto mid taasoo kale la mid ah oo Soomaaliya oo dhan la isaga yimaado. Haddii la helo macallin tayo leh iyo waxa weeyaan waxbarasho wanaagsan, meel walba waa la isaga imaanaya. Mas-uuliyiinta ee waxbarashada iyo macallimiinteeda iyo aqoon-yahanka gobolka, jaamacadda sidii loo talayn lahaa, loo tayayn lahaa baa u taal. Bulshada gobolka gudaha iyo dibaddaba waxaa u taal sidii dhismo kaamboonka jaamacadda uu u noqon lahaa mid casriya, in aysan jaamacadda dhismaheeda keliya ka qayb qaadan, laakiin sidii library weyn loogu samayn lahaa, buugaagta iyo wax walba qalabka waxbarashada lagu soo caawin lahaa, iyadana in lagu dadaalo. Dhammaanteen hawshan waa hawl ina wada sugaysa, gamca wadajir bay wax ku qabtaan. Dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno, kii tala uga qayb qaadanaya, kii tabar uga qayb qaadanaya, kii dhaqaale uga qayb qaadanaya. Waana hawl lagama maarmaan ah oo aan wakhti badanna la sugi karin. Semesterka soo socda ardaydu waxaan rajaynaynaa inay ku dhigato fasallada loo dhisay. Waxaan leenahay gacanta yaan la joojin, joornaatada in labada gelinba laga dhigo, hameenkii laga dhigo, dadku ay yimaadaan, ardaydu ay yimaadaan, dhallinyarada gobolku ay yimaadaan, si qof walba adna dhoobada adna dhagaxa, ninkii dhintaa dhaxal kuma laha. Qof walba guri uu leeyahay baa meesha ka dhismay. Ninkii dhaqaale ku bixinaya iyo ninkii xoog ku bixinaya intaba waa looga baahan yahay. Waxaan haddana kusoo dhawaynayaa munaasabadda wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo, odayaasha, profesorada, dhammaantiin wayna salaamayaa. Waa maalin muhiima furitaanka ama dhagaxdhigga dhismaha cusub ee jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda Gaalkacyo inaan maanta ka qayb qaadano, oo furitaankeedii hore oo guri kale ay ku jirtana aan dhowr sano ka hor aan ka qayb qaadanay. Runtii waa arrin aad muhiim u ah weeye. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Waxaan u rajaynaynaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer Mudug iyo reer Gaalkacyana, inay si gaar waxbarashadu yahay waxbarashada reer Puntland. Waxaa ku yaalla iskuulka ugu magac dheer Puntland iyo Soomaaliya, Cumar Samatar baa ku yaalla.
Waxaan filayaa jaamacadaheenu way badan yihiin, jaamacadaha waayahan badna aad bay u furmayeen, laakiin waa jaamacaddii ugu horreysay oo wadata magaca saynis iyo teknolojiyad. Haddii waxaa challenge ku noqon doonta inay gasho kabahii Cumar ardayga ka soo baxaya dugsiga sare Cumar Samatar, waxaa loo baahan yahay jaamacad u qalanta oo magacaas sidata inuu ka soo baxo. Haddii ay jaamacaddu noqoto mid markasta kasii magac dheer yahay dugsiga Cumar Samatar, waxay noqon doontaa cilo soo korortay noqon doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqoto jaamacad u qalanta magaceeda oo tayada ayaa bahalkii xoogga la saarayaa, jaamacad taya leh oo ardayda dugsiga sare ay ka baxaysa ay isku hallayn karaan. Waxa uu fudud aynu samayn karaa waa dhisme ka duwan oo leh khibraddii iyo wixii lagu sugan inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa inaan loo kala harin sidii taasi u noqon lahayd. Dadaal weyn baa xagga waxbarashada laga muujiyey, welina ma aysan dhowaan. Waxaan rajaynaynaa dhismahan inuu noqdo dhismo isaguna tusaale u noqda, wuu yar yahay. Waxaan rajaynaynaa dhismaha ka horeeya oo ah meeshii xaruntii ciidamada oo Siinay, iyaduna in dee loo bedelo xarun waxbarasho loo bedelo oo jaamacaddu ay ku fito ayaan rajaynaynaa. Oo hadda ciidamo badan oo xooggaas laguma baahnin baan filaya, laakiin waxbarashada inaynu xoogga saarno ayaa ka muhiimsan oo ay noqoto xarun waxbarasho oo lagu ururo. Aad ayaan mar kale aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa xafladdan midda ku xigtaa inay noqoto tii qalin jebinta oo injineero iyo dhaqaatiir ka soo baxaya ay noqoto maaragtay kulanka dambe isugaan keena. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa runtii bulshada reer Gaalkacyo oo odayaashaan muddo dheer ay u ololeynayeen dhismaha jaamacadda iyo waxbarashada. Aad baan ugu mahadinaya dadaalka weyn ay ku jiraan. Waana inaad u dhistaan waddooyinka runtii hogaamin wanaagsan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha magaalada iyo kulli aad isla wada hogaaminaysaan. Xoolihiinni waa arigiinni iyo geeliinni iyo loodiinni aad waddooyinka ku samaynaysaan. Marka waa dadaal dheeraad ah oo ku diyasho mudan oo gobolkan uu leeyahay. Waxbarashadana meel taariikhi kaga jiray. Waxaan rajaynaynaa jaamacaddaana mid ay noqoto mid magaceeda u qabata. Waa mahadsantihi.